Rasuulillah. Marka koowaad waxaan taageerayaa baaqa nabadeed ee culimmada soo jeediyeen. Marka labaad waxaan taageerayaa codka nabadda ka shaqeynaya ee aada u yaraaday Soomaaliya markaa fiirisid. Waxaan taageerayaa nabadoonnada, isimada iyo culamaa udiinka iyo hoggaanka kala duwan ee Soomaalida leedahay ee runtii ay ka tira bateen inta dhibka wadda, inta mashaakilaadka ka shaqeynaya, kuwaasaan taageeraya. Walaalayaal, Soomaaliya hadda waxay maraysaa marxalad kala guur oo runtii as leedahay dhinacyada u dhaqaaqi doontaa. Shacabkii uu ka dhumay iyodadiiladii iyo amalkii iyo farxaddii ay ku qabeen hogaamiyaashooda. Waxaan leenahay saddex ha la sameeyo: xabad joojin deg dega, ciidamadan meel walba is hortaagan kasoo bilow galbeedka iyo gobollada dhexe ilaa inta laga gaarayo Raaskambooni, hubka la haysana ha la kala fogeeyo, madal wada hadalna ha la sameeyo, Ilaahna subxaana wa tacaala ha loo noqdo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay nabadda ha la hormariyo, qorigana ha la joojiyo, dhibkan ummadda ha laga dhex daayo. Wallah subxana wa tacala aclam.
Jazaa Allahu khayran. Wuxuu ahaa Sheekh Maxamed Shucayb. Markii horaan iloobay, waxaa weeye Albayaan, Bayaan Center, Bayaan Research.
With an online program, I can work at any time during the day. Additionally, they also still provide
Bayaan Center, Bayaan Research Center ayuu sheekhu ka yahay founder iyo qofkii hawshaas waday. Khayr Allaha saa la socotaana taqaariir aada u badan bay soo saaraan oo xagga ku saabsan nabadgelyada waddanka iyo maxaan kale waxyaabaha dalkeena khuseeya. Waxaan u yeerayaa insha Allah Sheekh Maxamed Mukhtaar oo asna ka socda Masjid Daar Faaruuq ayaan u yeerayaa insha Allah. Sheekha xaggaasuu fadhiyaa, markuu soo socdaa insha Allah waa gebagabeynaynaa. Laba qof keliya ayaa noo hartay insha Allah. Jazakum Allah khayr. Tafadal sheekhana.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Culimmadii mashaaikhdii waaweyneyd ayaa inoo soo jeedisay wixii wacdi iyo waano ee ku habboonaa arrintan maanta la isugu yimid. Waxaan xoojinayaa baaqaas culummadu ay soo saareen. Waxaan xoojinayaa baaqa dadka cuqaasha iyo waxgaradka iyo ahludiinku ay soo jeedinayaan meel walba. Waxaan rabaa inaan adkeeyo culimmadii inoogu horreysay, Sheekh Axmed Taajir iyo Sheekh Cabdiraxmaan, iyo waxay ka dhawaajiyeen hawshan dhiigga muslimka ah ka qayb qaadashadiisu dembiga ay leedahay. Waxaan rabaa ikhwaani inaan sii adkeeyo arrintaas oon hal xadiid aan idinla wadaago. Wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam: ida iltaqa almuslimaani bisayfayhima faalqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar. Labada muslim haddii seeftooda ama hubkooda ay iskula kulmaan, ka wax dilay iyo ka la dilay labaduba naarta ayay gelayaan. Saxaabadu waxay dhaheen: carafna alqaatil, kan gacanku dhiiglaha waan garannay oo waa qaatil weeye, famaa baalu lmaqtuul, kan la dilay muxuu naarta ku mutaystay? Meeshaan u socda waa halkaa. Dadweynaha Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, inta hadda halkan joogta iyo inta uu warkanagu uu gaari doonow, ereyadaa si fiican u dhuuxa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: kan la dilay naarta wuxuu ku mutaystay kaana xariisan calaa qatli akhiihi, waxa uu isaguba ku dadaalayay walaalkiisa muslimka ah inuu dilo, waa lagala hormaray. That's it. Halkaa waxaa laga qaadanaya niyadda. Niyadda haddii aad ka taageerto qof muslima dhiiggiis in la daadiyo, ma aha hadda inaad xoolo ku bixisayaa, ma aha gacanta inaad ula tagto. Niyaddaadu haddii ay tahay qofka muslimka dhiiggiisa ha la daadiyo, ama macsiyada aad ku taageerto, niyadda aad ka taageerto, la dembi baa tahay, naarta waad mutaysanaysaa. Intaas ayaa insha Allahu tacaala aan ku xoojin lahaa. Wajazaakum Allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Jazaak Allah khayran Sheekh Maxamed Mukhtaar, khayr badan Allah siiyo. Waxaan kusoo gabagabeyneynaa Sheekh Cabdifataax Mursal oo ka socda masjidka Daarul Qalam insha Allah. Tafadal Sheekh Cabdifataax. Awe Sheekh Cabdifataax.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan akhyaarta ka soo qayb gashay iyo culimada isugu yimid maanta inay meeshan baaqa nabadgelyada ay ka jeediyaan oo loogu talagalay ummadeennii min corner ilaa corner dagaal ka socdo. Runtii dagaalka isaga ah waa musiibo, waana fitna. Fitnadana axaadiid fara badan iyo aayaad fara badan ayaa laydinagu akhriyey. Alfitnatu naa'imatun faman ayqadaha facalayhi lacnat ullah. Fitnadaa iyadaa, walaalayaal, ee huruday ee la toosiyey, ciqaabkeeda aayado badan iyo xadiis badan baa laynagu akhriyey. Waxaan u baahannahay inaan isweydiino, ruuxa ruux walaalkiiya dilahaya waa laba midun: inuu aaminsan yahay inuu gaal yahay iyo inuu aaminsan yahay inuu mu'min yahay. Haddaad aaminsan tahay inuu ruuxaasu gaal yahay, ruux laa ilaaha ila Allah haddaad aamintay, iyada qudhigeeda khatara. Haddii aad aaminsan tahay inuu mu'min yahayna, xageed ka geliyey qowl Allahi tacaala subxaanahu wa tacaala: "Man qatala mu'mina"? Ruuxii ruux dila, Ilaahay homework buu ka yuu siiyey ruuxaas. Ruuxii ruux dila, Ilaahay subxaanahu wa tacaala homeworkgaasa la siiyey. War homeworkgaa la iska ilaaliyo. Waxaan cod dheer iyo cod gaabanba aanu ku taageeraynaa ruux kasta oo culimo ah ama suldaan ah ama hogaamiye ah dadaalka ay wadaan. Kuwa aan dadaalka wadinna waxaan leenahay ka dhaqaaqa fadhiga. Waxaa loo baahan yahay in aynu ummaddaa kala badbaadino. Waagii 1991 ee civil warku inagu bilaabmay, waynu badbaadnay. Sida Yaman ay u rogmatay ama ay Ciraaq u rogmatay ama Syria u rogmatay, waynaan rogmanin, waynu badbaadnay. Wax yar baa inaga dhintay, wax yar according to other nations. Waxaa ka mid ahayd hubka iyo qoryuhuba inay nagu yaraayeen, ummadduba ayna qori haysanin. Hadda ummaddii dhammaydoo qori iyo aaka iyo suu haysataa oo xaafad walba iyo qoys walba iyo community walba haysta, hadday isku dhaqaaqaan maxaa hadhaya? Culimada dhulkaa joogta waxaan leenahay iyo salaatiinta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idin weydiinhayaa haddaad baaqa ka bacdi sii fadhidaan. Waa inaad ku baxdaan meel kasta oo dhibaata ay ka socoto. Dhibaatada waa in la damiyo, dhibaatadaas waa in la damiyo. Waa wiil iyo abtigii, waa wiil iyo adeerkii, waa dad family oo walaala ah weeye. Hawshaas waxaan leenahay meesha ha lagu joojiyo, nabadgeli, yani gogol nabadeedna la isugu yimaado. Baaraka Allahu fi, jazakum Allah khayr.
Jazaak Allah khayran, jazaak Allah khayran. Fariinta u dambeysay ee fadiilatu Sheekh Cabdilfataax Mursal waa runtii dhammaantiin wada xoojinaynaa, oo ah culummada Soomaaliyeed ee dagaalada meelaha ay ka socdaan jooga, waajibka ugu horeeya, ugu weyn ayagu saaran yahay iyo dadka cuqaasha ee mas-uuliyiinta ah. Annagu waxaan ka soo hadlaynaa adduunka dabadiisii meeshuu ku dhammaanayay Maraykan, wax halkaa naga sii xiga ma jiraan. Marka laakiin in sheekhii joogay meesha dagaalku ka socdo ama u dhowaa ay fariinteennu ka hormarto, oo dadaalkii dadka bannaanka jooga uu ka hormaro, oo orodkii dadka bannaanka jooga uu ka hormaro, oo qayladhaantoodu ay ka hormarto, sax maha arrinkaas. Waxaan si gooni ah ugu adkaynaynaa culimmada iyo cuqaasha, siyaasiyiinta, dadka waxgaradka ah inay arrintaa wax ka qabtaan. Sidoo kale, sida culimmada tilmaameen, ee dadka baraha bulshada ka hadla, ee dadka isku guba, ee taqaanaan magacyadooda iyo wejiyadooda, shirkadaha leh internetyada iyo isgaarsiinyada, ama Golis ha ahaato ama Hormuud ha ahaato ama Telecom ha ahaato ama gobolkay joogaan rabaan ha joogaane, waxaa waajib ka saaran yahay dadkaas inay akawnada laga xiro oo internetka laga xiro. Dowladaha ay ka soo hadlaan sida Sweden, Ingiriis iyo Maraykan, ayagana waxaan gaarsiinaynaa in la maxkamadeeyo oo maxkamadaha la geeyo, waayo lama ogolo sharciyada adduunka in loogu yeero dadka in la laayo. Waddankan intaad baxdo ha la laayo hebel ma dhihi kartid.
Marka halkaanaa ka hadlaysaa miya?
Waa dambi.
Aa Soomaaliya ka shidaysaa?
Been ma.
Dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa qof kasta oo colaadda hurinaayo meesha uu joogo in laga dacweeyo oo dadka localka lagu dacweeyo, akawnadana laga xiro, maxkamaddan in la geeyo. Waa arrin serious, waayo maalin walba ma daawan karo dadkeennii oo la dilaayo. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa culummada halkaan timid maanta oo runtii daaliyey, aad baanan oga raalli garaynayaa. Inkastoon filaayo inay u hartay inay lug dheer galaan oo intay waqooyi ka bilaabaan koonfur kaga baxaan, insha Allah. Sida Sheekh Cabdiraxmaan uu tilmaamay, labadii sheekh oo saddexdii sheekh oo ugu cuslaydna waa nala joogaan caawa. Arrintaasna si serious baan u qaadan doonaa in culummo la diro, waddankii la aado, magaalo kasta iyo gobol kastana la tago, kuwa joogana la xoojiyo. Nimankaas siyaasiyiinta laftooda oo qaarkood ay dagaalka hurinayaanna in waxay u baahan yihiin ayagana loo caqli celiyo, la waaniyo, gaar ahaan in culayska lagu saaro nin Soomaali ah oo siyaasi ah inuusan naf ka raadinin inuu dad isku diro, inuusan naf ka raadinin iyo siyaasad. Bal insha Allah waxaa imaan doonto xilli la waayo, lagu waayo kursi in qabaaisha la isku diro ayaa imaan doonta insha Allah. Dadka Soomaaliyeed inay baraarugaan, la kaco, ee la iska qaaday heriyada gumaysiga isku keendiraayo, hadday noqon lahayd khawaarijta oon ognahay inay qabaa'ilka isku diraan, hadday noqon lahayd dowlado shisheeye ama kuwo darisa aadaan ama kuwo kale oo dadka isqabasiinayo, ayagana inay dadka Soomaaliyeed indhaha u furaan ayaan rajaynaynaa insha Allah. Waxaan si gooni ah sidoo kale ugu mahad celinaynaa bahda warbaahinta oo maanta ay nagala joogaan Universal iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed iyo Universal labadaba ay nala joogaan, iyo kuwa kale oo kasii qaadan doono. Dhammaan mujtamaca Soomaaliyeed ee masaajidkan jooga, intana daawanaysa, inta ay kelimadan gaari doonto, ayagana waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin, khayr Allah idin siiyo. Sida loo fidiyo sharta si ka fiican khayrkana loo fidiyo. Intaasuu noogu egyahay war-saxaafadeedkeena. Jazakum Allahu khayran, sal Allah wasalam cala.